Wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo amar ku bixiyay in xabsiga la dhigo xubnaha saraakiisha iyo odayaasha dhaqan ee huwanta ee hogaaminaya dagaalka ka socda qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil oo la siiyey amarkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidamada oo diyaarinaya qorshihii ugu xooganaa oo lagu soo afjarayo ciidamada huwanta iyo saraakiil muhiima oo gaaray duleedka magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo ay dib uga bilowdeen dagaaladii u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta. Haddaba halkee ayay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland, maxaase deegaan ah oo ay la wareegeen? Xogo guud oo ku saabsan deegaanadaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Boqor Cismaan Abuur Madow oo shaaciyey inuu ku wajahan yahay magaalada Cerigaabo, xilli uu sheegay odayaasha dhaqanka labada beelood Habar Jeclo iyo Garxajis looga baahan yahay in iyagana ay diyaariyaan qorsho weyn oo lagu soo afjarayo kooxaha huwanta. Haddaba baaqii ugu cuslaa oo u diray odayaasha dhaqanka iyo tallaabadii ugu xooganeed oo uu sheegay in la qaadayo ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa amar ku bixiyay in xabsiga la dhigo odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha huwanta ee hogaamineysa dagaalka ka socda deegaanada koonfurta uga beegan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in dagaalkani uu yahay mid ay ka dambeeyaan kooxaha huwanta iyo odayaasha dhaqanka, islamarkaana ay doonayaan inay ku fashiliyaan xukuumaddiisa, dadka deegaanadaasi ku noolna ay kusoo weeraraan. Laakiin saraakiisha ciidamada ayuu amar ku siiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiyada loo dhigo, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo xubnaha hurinaya colaadda deegaanadaasi ka taagan. Waxa uu sheegay in muddooyinkii dambeba arrintaasi ay ku howlanaayeen iyaga oo ka shaqeynaya sidii ay dadka deegaanadaasi u dhibaateyn lahaayeen. Laakiin Ciro waxa uu tilmaamay in tallaabadaasi marnaba aanay ahayn mid xukuumaddiisu ay dhagaha ka furaysan doonto, laakiin waxa uu tilmaamay in tallaabo muhiim ah arrintaasi xukuumaddiisu ay ka qaadayso. Waxa uu intaasi raaciyey in muddooyinkii dambeba si aada xukuumaddiisu ay uga shaqeynaysa soo afjaridda iyo soo gabagabaynta kooxaha qalalaasada ka wada deegaanadaasi, iyada oo uu sheegay in arrintani ay tahay mid lagu soo afjarayo cid kasta oo dhibaato ka geysata deegaanadaasi amase colaad ka abuurta. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil ayuu amar ku siiyey madaxweyne Ciro in sida ugu dhaqsiyaha badan uu deegaanadaasi uga howlgalo, iyada oo uu sheegay gaadiidkii dagaal iyo hubkii ugu badnaaba in halkaasi loo dirayo. Arrintani waxay ka dhigan tahay in ay sii xoogeysanayaan go'aanada kala duwan ee ku wajahan in dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyinadii ugu xooganaa oo ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay doonayaan in maalmahana kusoo aadan deegaanadaasi ay ka fuliyaan howlgallo waaweyn oo kooxaha huwanta ay ku baacsanayaan, iyadoo ujeedadu ay tahay in lasoo afjaro guud ahaanba kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidamada ayaa gaaray deegaanada koonfurta uga beegan Ceerigaabo, sida deegaanka Dhuur Madare iyo deegaano kale oo muhiim ah oo kooxaha huwanta ay kasoo weerari jireen magaalada Ceerigaabo. Saldhigyadii ugu muhiimsanaa oo halkaasi ku yaala ayaa ciidanku ay gacanta ku dhigeen, waxaana ay sheegeen saraakiil, mas-uuliyiin kale iyo xubno kaleba in maxaabiis ahaan ay ugu soo qabteen dagaaladii halkaasi ka dhacay, islamarkaana ay ku jiraan xabsiyada ku yaala magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sida ay lowreedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, hay-adaha ammaanka ee gobolkaasi ayaa fuliyey howlgalkii ugu xooganaa oo ay ka sameeyeen duleedka magaaladaasi. Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu soo qabqabtay odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo xubno kale oo iyagu gadaal ka riixaya colaadda deegaanadaasi, hase yeeshee aanay soo muuqanaynin dagaaladana qayb ka ahayn. Waxay daaha gadaashiisa kasoo abaabulayeen colaadda deegaanadaasi, iyaga oo hagaya ciidamada soo weeraraya qeybo ka mid ah deegaankaas maadaama aysan aqoon u lahayn. Laakiin hay-adaha ammaanka uu ku daba jiray ayaa ugu dambeyn soo qabtay, islamarkaana ku guray xabsiyada ku yaala magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo ka dhigan in hay-adaha ammaanku ay sii laba jibaareen shaqadooda ku aadan inay soo afjaraan kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ku dhuumaaleysanaya. Deegaanadaasi waxaa weli si weyn ugu sii qulqulaya ciidamo isugu jira kuwa madaniga ah ee beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis iyo ciidanka qalabka sida ee Somaliland.
Waxaana la arkayaa gaadiid dagaal iyo hubkii ugu faraha badnaa oo kasii baxaya Ceerigaabo kuna sii wajahan deegaanada koonfurta ka xiga magaaladaasi, iyadoo marka loo eego arrintaasi ay ka dhigan tahay in ciidamadu ay sii laba jibaarayaan gulufkooda, deegaanadaasina ay ka wadaan howlgalladii ugu xoogana abid oo ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay si weyn diiradda u saarayaan in maalmo gudahood kusoo gabagabeeyaan kooxaha deegaanadaasi weli ku dhumaaleysanaya oo ay sheegeen in firxadkooda ay ku jiraan deegaanada hawdka ah ee duleedka uga beegan magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo maalmihii dambeba ay si aada dhinacyadu ugu muujinayeen tallaabooyinadooda. Inta badan marka la eego ee arrintaasi waxa ay tusaale u noqonaysaa in maalmihii dambeba si aada ay dhinacyadu ugu muujinayeen go'aanadooda, waxaana marka loo eego qorshahaasi uu noqonayaa mid sii xoogeysanaya muddooyinkii dambeba si weyna halkaasi ee uga soconayeen. Waa hagaag. Dhanka kale haddii aynu eegno, Boqor Cismaan Abuur Madow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Somaliland ayaa ugu baaqay odayaasha kale ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo iyo guud ahaanba isimada Somaliland in qeyb weyn ay ka qaataan sidii deegaanadaasi ee looga qeyb qaadan lahaa la dagaalanka kooxaha huwanta loona ciribtiri lahaa. Waxa uu ka dhawaajiyey inuu ku wajahan yahay magaalada Ceerigaabo maalmaha nagu soo aadan, isagoo hoosta ka xariiqay in uu qeyb ka noqonayo dagaalka deegaanadaasi. Waxa uu yidhi, ma istaagayo dagaalkan ilaa aynu ka gaarno xadka Yoocada. Dagaalkan oo ay abaabulayaan kooxaha huwanta waxa uu noqon doonaa mid ay ku jabaan oo inaguna aan ku qabsano deegaano iyo goobo muhiim ah oo ay markaasi gacanta ku hayaan. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa u hanjabay garaadada beesha Dhulbahante oo uu sheegay inay ka dambeeyaan colaadda deegaanadani, isaga oo tilmaamay in garaadadu ay muddooyinkii dambeba hurinayeen colaadda deegaanadaasi islamarkaana ka shaqeynayeen sidii halkaasi ay dagaallo uga bilaaban lahaayeen. Waxa uu sheegay gobolka Sanaag in beesha Dhulbahante aysan degin, laakiin ay dooneyso in deegaanadaasi ay colaado ka bilowdo, waxaana uu sheegay beelaha dega halkaasi inaysan wax colaada dhex oolin, laakiin dabkani laga shidayo gobolka Sool, waa sida Boqor Cismaan Abuur Madow uu sheegay. Waxuu intaasi raaciyey in xukuumadda Somaliland uu ku garab taagan yahay sidii deegaanadaasi looga ciribtiri lahaa kooxaha huwanta, isagoo oo tilmaamay in tallaabadani ay noqonayso mid aysan kasoo kabsan kooxaha deegaanadaasi weerarka kusoo qaaday. Waxaana uu tilmaamay in maalmahan ugu soo aadanba uu gaarayo magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo isagana iska xaadirin doono jiidaha halkaasi ku yaala, waa sida uu warbaahinta u sheegay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.